Dhowr iyo toban kun aan bakaara daynaan ka soo qaaday. Wixii aan hayana waa ku faarajiyey. 75 senti baa akoonkayga ku soo hartay. Waxaan leeyahay, war cid noo timid ma leh? War ha naloo yimaado, ha nala arko oo nala xanuunsada. Hargeyso gudoo gobaratoreeda la oynayay, wuu oynayay, waa la wada arkayay ina mooge meeshuu ku oynayay. Soomada gara annaga gobaratoreena meeye? Maxaa ku dhacay? Cumar Finish ma xagxaganayna? Ma jeebkaan ka jejeecayna? Soo annagu xaq umale? Soo dadka shala annagu meesha u fadhiya manihin? Soo magac ayaga ma wuxuu meesha ku fadhiyaa? Waa inuu noo yimaado, waa inuu na waraystaa. Waxaan u malaynayaa dad aniga iga tabar yar oo iga hoos iga dukaan yarna waa ku jireen, dad iga dukaan badanna waa ku jireen, kuwa nagu soo laban laabnaana waa ku jireen. Wax isdhaama meeshaa ma yaallaan, way siman yihiin maanta. Maanta gacan siman waay, gacan siman bay u taagan yihiin. Intii meeshaa masiibo ka dhacday oo aad indhihiinna ku aragtaan, cid ama naga waraysatay ama noo timid oo idaacadihiinna ka saa'idana ma anaa arag, noomana imaan. Hadday tahay madaxda dowladda, hadday tahay gobolka, hadday tahay maaragtay shirkadaha Ilaahay wax siiyey, hadday tahay bangiyada, qofna waraystay oo noo yimid ma anaa arag. Wax allaala iyo wixii meeshaa yiilana meeshaasay ku basbeeleen. Dadka markay dhibaatadu gaarto maanta dab Xamar ugu hor ma aha. Aniga kula hadlaya dabkii afraad baan marayaa. Saddex jeer horaa bakaara sida Ilaahay maqlaya iiga soo gubtay. Weligay ma aanan arag gargaar qof bini aadana, Ilaahay gacantiisa mooyaane, gacan ka sokaysa oo noo gargaarta weli ma aanan arag. Waxaan aad iyo aad yacni aan uga qiiroodaa markaan arko dadku markii ay meelaha kale ay wax gaaraan, yacni gacan baa u tagtaa oo gurmad baa taga meesha. Annaga weligay weli xataa warays ma hayno, annaga warays xataa ma hayno. Hargeysoo kalaa dab ka dhacay. Hargeysa markuu dab ka dhacay, Xamar baa laga gurbaday. Iska dhaf tii xaggee, dhowr milyan baa ganacsatadeenu bixisay, bangiyadu bixiyeen, dowladdu ay bixisay. Annaguna maantay annaga ayaa maantay waxaan ahayn canshuur bixiyaal baan shala ahayn, qaaraan bixiyaal baan ahayn. Maanta waxaan u baahannahay annaguna Ilaahay subxaana wa tacala horta marka awalo horta koobaad iyo labaad saddexaad Ilahay baan weydiisanaynaa. Marka labaadna qof baahan badar ma diidee. War walaalahayo waa u baahannaha gacantooda, walaalaha iyo gacantooda waa u baahanna. Hadday shirkada tahay waa u baahanna, hadday dowlad tahay waa u baahanna, hadday gobolka tahay waa rabnaa, hadday madaxweynaha tahay waa rabnaa, hadday ra'iisul wasaaraha tahay waa rabnaa, hadday ra'iisul baarlamaanka tahay waa rabnaa, hadday shirkadaha xawaaladaha yihiin waa rabnaa, sida Dahabshiil iyo Hormuud iyo Amal Express iyo muxuu ahay IBS Premium Banki, muxuu ahay My Banki, haddana way badan yihiin. Ha noo soo gurmadaana waxay noo tari karaan. Nin walbaa karaankiisa waxaan ku xukumaynaa ma jiraane, ha nagala gacan qabto.
Shirkadda korontada bixisa ee iyadu dhibaatadan
Beko iyo
ma jiraan wax wada hadal oo idin furta?
Weli xataa qof ka socda maana arag. Weli qof ka socda wax idinka sarreeya idaacadaha wiilashiina yaryaree socda, weli wax ka sarreeya oo ka duwan oo na waraysta maana aragba, mabaana aragba. Hadday maxalli tahay, hadday xukuumad tahay, hadday midna maana arkin. Habrar macaan, maantoo dhan wiilashiina yaryar oo idaacadaha unbaan maaragta waxaan isleenahay yaa wiilashiina niyad jabinin la hadlaynaa ma ahane, wax hadal aan ku dheefaynana ma garanayno. Laakiin annagu marka koowaad, marka labaad, marka saddexaadba Ilaahay baan gacmaha u taaganaynaa. Aniga waa kuu sheegay, afar mar dabkii afraad baan marayaa. Weligay xataa $1 qof igu gargaara maana arag, waana ka soo kabanaya. Waxaan rabi lahaa anigu hadda gacanta noogu horraysa wallaahi inay dhismaha nagala qayb qaataan. Hadday meeshaa shub nooga dhisi lahaayeen, reer Bakaaraan dayn ka soo qaadan jira, daynaa iska raadsan lahayn be. Agoonaan koriyaa, agoonteydii anigu waa iskaga sii momoodi lahayn, dhibaato male. Sheegin dukaamadaas waa mid agoona iyo mid haddii alla kuraya oday habarba aan lahayn iyo ninaan maaragtay wehel iyo garab kale aan meesha isagoo xooggiisa ku joogay iyo hooyo garabkeeda ku joogtay. Kullina hooyooyinay u badnaayeen, kulli dumar bay u badnaayeen. Rag iyo dumarba maanta waa siman yihin, mid agoona mid aabba laha, gacanta waa wada saabir, waa wada siman yihin. Wallaahi hooyow, horta waxaan leeyahay reer Hargeysa Ilaahay ha u cawil celiyo, annagana Allah noo cawil celiyo. Dadkii u gurmaday ee waxsiiya waxaan leeyahay Ilaahay waxooda ha u barakeeyo. War annagana maantayna joogtaa, annagu shalay qaaraankaasaan wax ka dhiibayn, maanta annagayna joogtaa. War maanta annaga hoosa naloo eego oo Ilaahay subxaana wa tacala horta nama dayacayee. War walaalaheenna canshuurta iyo gargaarka iyo qaaraanka naga qaadi jirow, war hoos noo eega, annagana markeena hoos noo eega. Adduunyadu waa harka labada geli, marba gees bay jirtaa. Waxaan leeyahay berri maanta ma ah, maantana berri ma ah. Wax habeen hore marka dabkuna qabsanayay, qof waliba wuxuu ku xisaabtamay sida maarata uu lacag u samayn lahaa iyo intii ku xigtay. Aniga kula hadlaya 4 maalmood baan dukaanka camiraya oo buuxinaya, dhowr iyo toban kun aan bakaara daynaan ka soo qaaday. Wixii aan hayana waa ku faarajiyey. 75 senti baa akoonkayga ku soo hartay. Waxaan rabay inaan safar aado, ilmaha waxaan islaa u camir, 2 bilood inaan ka maqnaado aan rabay hadday ugu badato iyo wixii ka yar. Calafkaygay noqotay inay halkaas ku gutaa. Calanka Soomaaliya munaasabadda aan ugu talagalay, wallaahi alcadiim, 30 daaqa ayaan keeno, 30 daaqaan maalinta kusoo xariyay. Waa calanka Soomaaliya munaasabada aan ugu talagalay. Waxaan islaa munaasabadaas soo dhow. Alxamdulilah macal saabiriin, alxamdulilah. Ilaahay baan gacmaha u taaganaya, Ilahay baan wax weydiisanaya, Ilaahay baan gacmaha u taaganaya. Dadka dhan oo suuqleyda anaa afkooda ku hadlaaya, waxaan leeyahay war cid noo timid ma leh? War ha naloo yimaado, ha nala arko.
Oo nala xanuunsada. Hargeysa gobaratooriyada la oynayay, wuu oynayay, waa la wada arkayay ina moogay meeshuu ku oynayay. Soomada gara annaga gobaratooryaha nimeeyey, maxaa ku dhacay? Cumar Finish ma xagxaganayna, ma jeebkan ka jejeexayna? Soo annagu xaq uma le? Soo dadka shalay annagu meesha u fadhiya manihi? Soo magac ayaga ma wuxuu meesha ku fadhiyaa? Waa inuu noo yimaado, waa inuu na waraystaa. Madaxweynuhu ha noo yimaado. Saa shalay ugu dabaaldegana, ugu ordayna, waa la ogaa. Aanaan u kala orday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weli xilka muuse wareejiyo, waa madaxweyne, ha noo yimaado. 3 habeen iyo 3 maalin markii la doortay maanaan fariisan, mana aanaan ganacsan, waa ordayna. Ha noo yimaado, hana arko, yow naga cabsanin. Dadka ma cunno, ehelkiisi baana, walaalihiisana waa.